Agaasimaha guud ee Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Puntland, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Axmed, oo warfidiyeenka kula hadlay xafiiskiisa magaalada Garowe, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey heerka ay gaadhsiisan tahay abaarta ka jirta deegaamada Puntland. Agaasimaha ayaa waxa uu tilmaamay in abaartu ay saameyn baahsan ku yeelatay dadka iyo dunyada, islamarkaana dadka reer guraaga intooda badan ay gurmad degdega u baahan yihiin, isagoona ugu baaqay dhammaan hay'adaha gargaarka iyo shacabka reer Puntland inay isu taagaan sidii loo caawin lahaa dadkaasi oo u baahan biyo, cunto iyo adeeg caafimaad, sida uu hadalka u dhigay.
Dalka waxaa ka socda ama hadda uu ku jiraa abaar baan oran karaa isa soo taraysa, mar hore bilaabatay laakiin laga nabnaa oo laga ladnaa dhibteeda, laakiin hadda culayskeeda xoogga leh la dareemay. Roob fiicani kama di'in Puntland, roobabku aad bay u yaraayeen. Hadday ha yaraadeene roobka da'aye kan da'ay baaxaddiisu ma weyneyn, inta uu dhulka sii hayo qoynayana ma badnayn. Wax yar oo ka da'ay meesha la yidhaahdo Bari qaybtiis iyo Sanaag qaybteed baa roob u noqday dadka deegaanka Puntland ku nool badidiisa, aan idhaahdo 90%. Roobabkaas markaan hayaankooda idinka warramo, soona Galdogob, degmada Galdogob baa u guurtay, degmada Gaalkac ayaa guurtay, Tambuurtinlaa guurtay, Tangarow waa guurtay. Waxa aan la isla gartay annagoo weliba wasaaradaha qaarkood qorsheynta iyo arrimaha gudaha la tashanayna, annagoo ka wada tashanayna, in la sii daayo abiil, in la bixiyo qayladhaan, in caalamka loo diro dowladda iyo dadka Soomaaliyeedba degaan ku nool, gaar ahaan reer Puntland, in ay hawshaas dhibta weyn oo dadku qaba wax ka qabtaan. Dadkaas waxaa lagu qiyaasay markii la eegay 1,130,000 oo qof baa lagu qiyaasay. Waa qiyaas wey, kow lama oran iyo laba midna, qiyaasta iyo waa kala duwan yihiin marka kow laba la yidhaahdo. Dhibaatada abaarta marka waxaa jira oo ugu weyn oo culayska keenaya ayax baa jira oo meelihii roobku ka da'ay qabsaday oo sii arrinta sii fufinaya oo kor u qaadaya oo wixii yaraayo naqa ahaa qayb badan ka cunay. Waxaa ka jira biyo la'aan aada u baahsan, sababtuna waxa weeye 90% dadka Puntland ku nool waxaa biyo saldhig u ah waa berked. Dadku macaawinaday u baahan yihiin marka lasoo koobo, marka ugu horeysa waxay u baahan yihiin ugu daran waa water truck, biyo dhaan bay u baahan yihiin, biyo dhaan. Xagga cuntada in laga kaabo, qaab kasta ha looga kaabo, ama lacag ha looga kaabo ama raashin ha looga kaabe, in laga kaabo oo laga kaaliyo bay u baahan yihiin. Ceelasha aan idiin sheegay si degdega in loo dayactiro ama loo qalabayo, kuwaan horey u qalabaysnayn oo qodanna in la qalabayo. Dadkan reer Puntland marka hore inay is-abaabulaan, qaylo warma kama tubmaan. Number one waxa ah, waxa kale wixii lagu siiyo oo ama hay'adu ku siiso ama cid kale kugu caawiso waa meesheeda, laakiin dadka lafkoodu inay iscaawiyaan baan idinku yaray inaan u sheegno inay qolyihii awalba is abaabuli jiray oo dadka ugu samafali jiray sida culummada oo kale inay bilaabaan samafalkoodii oo ayan sugin marka neefka iyo qofku dhintaan.
Warkan ka soo baxay Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Puntland ee Hadma ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli abaar baahsan ay ka jirto deegaamo badan oo ka mid ah dhulka Soomaalida. Cabdirashiid Bashiir, wararka Dalsan, Garow.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.